Waa mahadsantihiin. Marka hore hooyada idinla hadlayso waa Siciide Sheekh Siciid oo wiilkeedii la waayay 30-kii Juun.
Haye.
Ilaa maalintaasi hadda wax dhimasho iyo nolol ah toona kama hayo, marka laga reebo marna webigaa lagu riday, marna waa la dilay. Hadalla hadda meel aan u qaado iyo waxaan ka runsan kara aanan hayn.
Haye.
Cukaash Yoonis Xasan Dheere, wiilka oo la shaqeyn jiray oo aan ku tuhumsanahay waxaa la dhahaa Axmedey Cabdulla Biibi. Waxayna joog waxay markii ugu wardambeysay dukaanka ku shaqeeyahayeen wuxuu ku yaalay Mozambique, Altamaloco oo hoos tagta Zambesia, gobolka Zambesia ka tirsan. Wiilkayga 30-kii Juun aa telefoonkiisu qadka ka baxay. Facebook publica oo weynaayo isticmaali jirana sidoo kale hawada laga saaray oo xitaa magaciisa ma soo saarayo.
Taas waa kiis weyn waay, taas waa dembi weyn wey. Waxaa ku dartaa qabiilkaaga, qabiilka wiilkaaga, qabiilkii Axmeddey, dadku sharax.
Qabiilkeygu waa Abgaal, waxaan ka ahay Waceysle, waxaan ka ahay Cali Gaaf. Wiilkeygana sidoo kaleetood aada iskugu dhownahayba, isku jifan hoosaanaan anigii wiilkeyga. Axmedey waxaa dhalay wiilkeyga eedadiis, reerkiisa kale waa Mursade, wuxuu kasii yahay Dabuure.
Okay, wiilkaaga yuu yahay?
Wiilkeygana waa Cali Gaaf sidoo kale.
Ah, waayahay. Marka Mozambique a kugu wardambaysa?
Mosambiiga ay ugu wardambeysay asagoo wiilkaas oo dukaankiisa kala shaqeyhayo.
Teleefonkaaga sheeg haddii lagu soo xiriirayo.
Haye, telefoonkeyga waa 277 43 66 43 04.
Hal maroo kale ku celi.
Haye, macal furaan kugu daraa. Telefoonkeyga waa 277 43 66 43 04.
Taariikhda kugu dambaysa sheeg.
Taariikhda iigu dambeyso habeenka hadda aan la hadlayo ugu dambeysay oo dhibka oo qabo oo xaalada iga qaldan oo dhahay waxay ahayd 29-kii Juun. 30-kii Juunna waa la waayay.
Markaas hal bilow kaa maqanya miya?
30-kii Juun wuxuu iga maqan yahay Julaay oo dhan oo 31 ku dhamaatay iyo bishoo maanta 14 ahayd.
Marka niyadda maxaa ku haysaa wiilkaaga inuu tahriibay, wiilkaaga inuu xiran yahay, wiilkaaga in la dilo? Dareenka hooyni muxuu kuu sheegaa?
Niamka hooynimo wuxuu ii sheegaa wiilkayga inuusan nooleen oona adduunyo joogin.
Haddii horta wiilkaaga Facebookiisa hawada laga saaray, Axmed iyo aabbay hooy leedahay?
Facebook weynaa oo public ahay oo Saciid Cukaash qof walba ay kala xiriiri jirto oo caadiga kulli hawada laga saaray. Mid xabaa jiro oo aniga hadda kahor mar aan u furay markaan Soomaaliya kasoo wadaay oo waxba ayna dadna aynu ku jirno, xataa 22 ka bacdi aan la isticmaalin. Anigana hadda jabsaday caadi, macnaha anoo warbixin wax uun la soo hadlay ka raadinayo iyo qof uu la xiriiray, akiina anaa haysto, anaa gacanteyda ku haysta asaga. Xataa waxaan soo dhigay hadallo qof alla qofkii arkay iyo qofkii xiriirka ugu dambeeya inuu la soo xiriiro. Sidoo kale lambarkeygana waa ku qoray.
Marka adigu hadda waxaa aaminsantay wiilkaaga inuusan noolayn?
Inuusan noolaynaan aaminsanahay. Hadduu nool yahana ama qof dhaawac uu yahay ama uu wax yahay, sababtoo ah isagoo mar jir dil waxyaabo ahaa lasoo saaray.
Waaya, wiilkaaga labada sawir, sawirkee waay?
Waa jaakada buluuga, shayga buluug.
Haye, kan kalena yaa waay oo la sawiran?
Wiilkan kale oo la sawiran oo khamiiska cimaamada isku xirana waa wiilka eedadiisa dhashay, Axmedee Cabdulla Biibi waaye.
Kana yaa waay?
Kana waa wiilkayga Saciid Cukaash.
Siciid Cukaash aabihii muxuu ku dhaha?
Saciid Cukaash aabihiis markii hore markaan weydiiyeba, aawe cunugeyga, aawe cunugeyga, Axmedey ii weydii, Axmedey iga keen cunugeyga, dhowr markaan dhahay jawaab fiican ima sii jirin markii hore. Weliba Axmedey wuu i caayay, iri walaalow hooyanimo aniga su-aalaan weydiiyey, asna markasta caayo uu igu bedelaa, abtigeeyaa jeclayd, abtigeeyan ku qaraarsan, hadallo xun ugula hadlaa. Markaasuu ugu yiri xaqay u leeyihiin asagay Isaaqba, waxay rabaan inay ku dhahaan. Halaas doo dhaha, waa mahadsantahan ku dhahay, adigana kalkaaga ku qabsan doontaa insha Allahu. Telefoonkaa ka dansaday. Marka haddaan wacay haddana, maxaan ku dhahay, oo hadda bishii maalinta bishii 7 aheedaan aniga wacay. Markaan waxaan ku dhahay walaalo macaano, cunugeyga hooyanimo igu dhowr, wax Kasta wixii macnaa qof bini aadana lagu baryaan ku baryay. Waxaan dhahay Yooniso, waa ku baryaa, wiilkayga nolosheedu waay, maxaan ku dhahay, farxadda iyo jaceylka xilligii asaga hanaqaadka oo ay cunugayga farxad ku wadaagi lahay farxaddi kuma haysto. Yoonisow, ilaahan kugu dhaarshay, cunugayga haddaa dilkiisa ogtahana wiilkaaga wuu dhintay ee ka sabar idheh, hadduu nool yahood ogtahana wuu nool yahay idheh. Lacag haddii loo haystana anigaa bulshada Soomaaliyeed usoo tuugsanayo, cid sidii doonto aan kusoo helo. Ilaah subxaana watacaala intaa adiga haysta in ka badan inaa helana ilaahay xaggiisa kuma dheero, laakiin wiilkayga meel iigu sheeg, wax kaloon adduunyada kaa raba ma jirtee. Markaasuu wuxuu ugu yidhi okay, saa wax ku raadinaysa laguma raadiye, iga warsug bal 10 maalmood. Maxaan ku dhahay, anaa markaan bal igu sin ma isu kay dhiibtay, ma isu kaa dhiibay, isu kaa dhiibay, waxaa ka wadaha dhahay. Markaasuu yidhi cunuga ma rabtid ahaa, iga warsug hayay 10 maalmood. 10kii maalmood marka jawaabteeda waxay ku eg tahay sabdiga, waa inuu axadda jawaab keenaa, laakiin ma ogi taas.
Ha ma horta wiilku waa wiilkaa, hadduu dhintay hadduu nool yahaba waa la helayaa. Wax kaloo maxkamadda aa ka rabto oon ahayn wiilka inay kula raadiso ma jirtaa?
Jasaaka Allahu khayr. Maxkamadaada sharafta leh, muddada aan raadinayo oo markaas xagga mar xagga lagaaga soo saari doonaa la muddada aan raadinayo waqtiga igu qaadatay iyo caawa xataa laba ii kala tahay. Marka cunugeyga haddaan helo wax ii dhiman oo kale oo adduunyada iga dhiman ma jirto, lixdeeda lixaad anoo qaba iyo anoo
Maxay laba kuu kala tahay? Maxay laba kuu kala tahay? Noo sheeg.
Yahe.
Marka cunuga raadaa iyo caawa laba ii kala tahay tiri, maxay kuu kala tahay?
Caawa laba waxay ii kala tahay niyadan soo helay oo laga yaabay inaad nolol iyo geeriba labada dhinacba dhinacaad kusoo heli doontiin insha Allahu tacaala aan rajeeyaha awal, laakiin waa raje xumay. Warka hore waa raadin jira, laakiin markaan dambe waa rajo dhigay. Macnaha waxaa noqday qof intuu meel isdamcay inuu wax soo qabsado haddana soo waayay ee keligiis degay oo qaboobay. Istaala xataa galan habeeno soo jiifanaya, xaaladda aad iiga xakrintay, dhiig uu kacay, iskortayda ee maxaan ku dhahay dego qaybna waa marna waa iga degay, marna way kacee. Adiga xaaladii aad iiga xumaatay.
Okay, meesha South Africa Wacaysle kulama joogo miya? Abgaal iyo kulama degan miya?
Way joogaan, laakiin dadka badankood markaan bulshada u bandhigo, hadda yarka hore xataa oo Mozambique yarka jooga waraysigaa soo duubi dhahay oo intuu ugu yaqaanay qofkas waxay leedahay wiil aan aabiis u taagnin oo aabiis dhinac u raadinayna seen kuula raadina, wiil aabiis oona maxaan ku dhahay diye boqolla ka maqneen, wiil aabiis oona dan ka lahayn kaligaa maama adigana ilmahaaga iskama haysatid oo laakiin aniga nafteyda ima siiso.
Axmed aabihii ma lahaash? Axmedey aabihii?
Axmedey aabiis maya, lama hadlin, weligay lama hadlin, dadka xataa kama aqaani.
Axmedey aabihiis telefonkiisa lagu keeno?
Dadka kama aqaano kolley taa ilmihiisaba way lambarkayga way haystaan, gabar asaga la dhalatay kulli lambarkayga ku dhawacay ma arkin ama ila soo xiriiro.
Okay, Wacayslaha ku jooga South Africa makula hadleen? Abgaal iska dhaaf.
Wallaahi maxaan ku dhahay wax hadda ilaa anakaa wax ka qabayn. Qof kasta su-aasha weydiiyo waxay leedahay ilaah kuu fududayo, qof waxay leedahay ilaah qalbigaa kuu dejiyo, xaaladda markaan soo warwareysano meelahaas ma sahlanee, ilaahay ha kuu dejiyo. Qofba waxay doontay macnaa ii sabarsiinaysa, qofuna maxkamadda Daahir tag ay dhehaysa.
Marka hadda yaa kugu taliya inaad noo timaado anaga?
Wallaahi bulshaha igula talisay, ilaaha aykana dembigooda iyo dembi waalidkood ha dhaafo, adigana amuurahaaga ilaaha kuu saqira adduunya aakhiraba, nolol iyo geerina. Maanta Saciid Cukaash inaan helaan ku faraxsanahay. Weliba in haddaan xataa maanta sharci aan heysanayn oo sideeda ah oo sharciga markaas iga dhacsan inaan ka baxaan raba dan waxaas dhahaa dadku xili war ma waalantaha, adigaa lagu xiri karaa ninka sidaan yeela, adoo waxaa doonta kaa samaysan karaa, walba sharci xareyso wax.
Okay, waxaan sameynaa sida soo socota insha Allah. Waxaana siinaysaa one week, waxaan keenaynaa akhbaarta hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay iyo hadduu xiran yahay, akhbaartiisaan keenaynaa. Waxaan kaloo keenaynaa akhbaarta Axmedeyaan keenaynaa iyo qofkuu yahay iyo Musabiq wuxuu ka qabto. Waxaa noo soo diraysaa telefonkii lagala xiriiraya isaga. Annaga reer Musabiqaan wici doonaa, magaaladu ka jooga ogaan doonaa. Haddii adi laguu baahdo marka arrintan wasaaradda arrimaha gudaha ee waxaan u qoraynaa warqad booliiska oo Mozambiquena warqada u qoraynaa af Ingiriisi ah ee ku qoran. Sidoo kalena waxaan warqad kaga soo qaadayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya
Hay.
oo lagu caddaynayo in muwaadinkaasi uu ku maqan yahay Mozambique.
Hay.
Warqadna CID da ka dalbaynaa. Haddii marka loo baahdo saxiixaaga, CID saxiixaaga u baahato, warqada lagu soo dira waa soo iskaan garayne, waa soo celine. Sidoo kale waxaan kuu dalbayaa gabdhaha Dadka aa ka dhalatay wiilasha Waceesle, gaar ahaan kuwa Cali Gaafka, waa dad tujaariin ah. Waxaan ka codsanayaa inay ku garab qabtaan financialkaaga haddii aa u baahantao kale inaad aaddo Mozambique oo documentiga samayntiisa howlahaas inay kaa gacan
Caawin kartiin sida cunugaas noloshiisa iyo geeridiisa aan ku heli lahaa, insha Allah.
Halka adiga horta nasku sheeg, adiga magacaaga maxaa leedahay?
Aniga magacay waxaa la dhahaa Saciide Sheekh Saciid.
Jeeda yaa ta adigu?
Abgaal.
Abgaal yaa ka taa?
Wacaysle.
Waceesle yaa ka taa?
Cali Gaaf.
Cali Gaaf yaa ka taa?
Waxaa ka ahay Reer Sheekh Ibraahim Yare cid la dhaho.
Aniga waxaan aqaanaa Axmey, waxaan aqaanaa Wacays, waxaan aqaanaa Aruuris, waxaan aqaanaa Caddaan.
Sax, caddaan waaye.
Caddaan ataa miya?
Haa.
Haa, waaya, waa caddaan, waayahay. Yaa ku reabtiya?
Macalin Dhiblaawe.
Maxaa caddaan mise?
Maya, Cubeyd Cali.
Ha, Cubeyd Cali yaa ku ah. Okay, xagee joogtaad adi?
South Africa.
Wiilkaagana yuu yahay?
Wiilkaygana sidoo kale ilma adeeraan ahnay.
Waa caddaan.
Haa.
Ah. Wiilkaaga maxaa la yihahdaa?
Siciid Cukaash Yunis Xasan.
Aan kaa daadanno nadaadi soysoy annaga dhan.
Suga, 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 bixina, suga. Maxaa la yihahdaa?
Siciid Cukaash Yunis Xasan Dheere.
Marka awa aabihiis?
Aabihiisa Soomaaliya joogaa.
Haye, aabihiis adi mu ahaasheen?
Haa, dhowr mar waa wada hadalnay, laakiin wada hadalkiisa wax hadda ilaa hadda aan wax ka heli karo. Marka hore si fiican iilama hadlaynin, laakiin hadda ugu dambeyntan dambe markaan dhahay geed dheer iyo geed gaabanba ummadda Soomaaliyeed kula kaasho doonaa, mana ku cafinaayo ilaa cunugeyga aad meel igu sheegto. Ugu dambeyntii wuxuu ugu dhahay shalana aniga maxaan ku dhahay markaan inta ka wadaysana wad kuma dhihin xagga hadduu tagay haddii kalena, laakiin hadda ixsaana kuu sameeya haddaa iga dambeeyeysid 10 maalmood inaan ku keeno, aan hadalkiisa kugu soo keeno.
Halkaas iigu celi. Halkaas maxaa ka wadaa? Iigu celi warkaas, ii fahansii.
Macnaha wiilkaygu meesha uu joogo waa Mozambique, aabbaha asaga dhalana meesha uu joogo waa Soomaaliya.
Haye, markaa la haasha aabbo tiri wiilka arrinta kalaas, muxuu ku yidhi aabbaha dhalay?
Aabbaha dhalay wiilkii markaa hadda ugu dambeynta hadduu yidhi ixsaanaan kuu sameynaaso ilaa 10 beri iga warsug, sababtoo ah wiilasha aan ku agwaayey asagaa abtu ah oo Mozambique joogaan oo asaga wiilka inta ka wadeen oo la shaqeynayay oo ilaa 30-ka Juun laga soo gaarayo mar walba iskhilaafaan iyo mar kale wiilashaasoo la joogay.
Wiilkaagu meeqa jir waaye?
Insha Allahu sanadka dambe waxaa u dhammaanaya 22 sano.
Muxuu professionkiisa muxuu yahay wiilkaaga, muxuu ka shaqeeyaa?
Dukaan tagshoba uga shaqeeyhaya ama dabakaayad sida la igu sheegay oo qandal ama biraha sida loo yaqaano Mozambique, meesha dukaan noocaas uga shaqeynayo.
Yuu la shaqeynaya wiilkaaga?
Wiil eedadiis dhashay oo Axmedee Cabdulla Biibi la dhaho.
Ha. Wiilkaaga muxuu balod leeyahay?
May, wax balwada ma lahan, ilaa hataa deriska meesha uu joogay masaajidkaas salaada naga bixi jiray, wax xumaana haba yaraatan ku ogeyna ma lahay ugu dheheen, qof walba oo ismuuhun dadka ka weydiiyey.
Aabihiis waa nin lacag lahaa mise waa nin waxba haysan?
Nin waxaysta waaye.
Ah. Markaa wiilkaaga weyse maxaa maskaxdaada ku soo dhacay?
Wallaahi wax badan aa igu soo dhacay, sababtoo ah wiilka marka hore uu ii sheegay dagaal asaga iyo Axmedey ka dhexeeyo, anigoo tii hore la socday oo howli ay sida iska hayn, haddana marka hore cunuga ma runsanin. Markii la waayeen su'aale isdhaafa dadka aan ka helay, aaday niyadeydu ay u xumaatay.
Wiilkaaga muxuu ku sheegay weligaa?
Wuxuu ii sheegay dib markii ugu dambeysay inuu mushaarkayga isii dhahay hooyaday aan ku caawsanaa, aniga waxaan raba hooyadayaan u noolahay. Kabacdina oo ugu jawaabay marka hore ninaan ku keensanaa lacagta kabacdeen ku siinaa. Haddana markii kale bishii saddexaad markii lasoo gaaro la weydiina, haddana wuxuu ku yidhi aabbaha wuxuu ugu yidhi wax lacaga inaanu ku siinayn uu ii sheegay.
Ah, okay. Adiga maxaa qabataa, ka shaqeysaa?
Aniga hadda waxaa ka shaqeeyaa meel meherad yara ka samaystay oo isla Cape Town dhexdeeda.
Marka dhaqaalaha soo yahay, kirada guriga ma iska bixisaa?
Walaa qof walbaba nolosheeda marba hadday ilmaheeda haysato, nolosheeda say ku noolaataba ayadaa ismaareyn karto, laakiin marba cunugaagii farxadda haddaadan haysan, si kasta oo wax walba ay kuu tahay, nolosha khafiif hadday ku ahayd, hadday ku bahan, intaba kuuma muuqanayso.
Cunugaaga marka hore Mozambique maxaa geeyey? Ii sheeg.
Axmedeegan wuxuu dhahay xag kasoo tag, $500 inta ku shaqeyne, maxaan ku dhahay, kasoo tag sidaadaba meeshaas adiga. Sidii uu cunugii ku sisiray 4 maalmood uu cunugii iga maqnaayo, waxayba 30 daqiiqo telefoonka dinsanaa, kabacdi uu shidanaa, hooyo macaan waa ikanaa, hooyo ha iga welwelin, hooyo dhib ma jiro, hooyo uu dhahaa. Kabacdi Cukaash maxaa kugu dhaca markaan dhoo dam uu siyaa telefoonka. Haddana 30 daqiiqo kabacdi, marka hore daqiiqadii aan la qabsaday waa ilaashanaa, wuu soo shidanaa ama video uu soo duubaa, hooyo macaan waa kan, waa caafimaad qaba, lugahayga fiiri, korkeyga dhan waa fiicana, hooyo meeshaan tago anaa kusoo wici doono. War hooyo intee u socotaa, ma lagu afdub may sidii maxaan ku dhahay meesha doo tago, meeshaas ugu tegay, hooyo inaan adiga heer ku gaarsiiyo oo duruufta aan ku noosha aan kaa bixiyo aan darteed aan dad warkiisa u yeelay oon kaaga soo tegay, maantana adigaan kuu taagan oo ugu dhahay.
Okay, goorta uu wiilka South Africa iga soo tegaa waa goortay?
Waa 2002-da.
Maxkamadda dhaari baa lagu leeyahay, hoos dhaari.
Maya, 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 saas maaha. Dhaartaas ma aha. Hadda kiiskan qof oo hooyo cunugeeda ka maqan yaa laga sheekaysanaya. Dhaar maxaa ma shekeynaya? Qof ma eedaynayso, qof ma haysato cunugeyga iga maqan, maa qof lagu dhaarana?
Maya, soo qorayaana, sorry, macleesh.
Ma iska sheekeeyaan dadka Soomaalida, wixii ma fahamsaneen. Maxaa laga dhaaranaa qofka hooyo cunugeeda ka maqan yahay? Dhegeyso, mataqaanaa, waxaad ii sheegtaa, ku laabo taariikhda, ku laabo 2002-dii, waa macquul ma ahee. Goorta uu kaasoo tegay waa goortay cunug?
2022-ga waay markuu hadda oo soo
2022-kii waaye.
Haa.
Ha, laba, okay, waa 2 sano wuxuu kaa maqan yahay.
2 sano oo weliba xataa aan buuxsamin waayo weli.
Okay, wiilkaagu ma qof ciyaalka fudud buu ahaa mise qof iska degan uu ahaa?
May, qof iska degan oo ahay. Xataa qof walbo bini aadan hadda xataa dadka wareysiga inta dadka oo la hadli jiray aad wareys, qof iska degan oo rabsho iyo dagaal dadka intaba aan jecleen oo iska degan oo qof walba abti habaridho haddana iska habi ah, qofkuuna fahmina ka aamusay hore uga tago ahaa.
Marka Mozambique markuu aadayo, Mozambique markuu aadayo, Axmed iyo adiga ma ahaasheen? Axmedii ma ahaasheen?
Axmedey aniga may ma wada hadlin. Axmedey aniga ma wada hadlin xagga markuu tegay kabacdi oo asaga iigu dhiibay.
Okay, Axmedey adiga xurgufaada ka dhexaysa?
Maya, sababtoo aqoon iskuma lahayn ciyaalkaas oo maxaan meelna islama joogin, ayaga reer suuqa xoolay ahaayeen. Xitaa ayaga waa ku naqaano, waa ku erki jirna marka abtigeena ku qaba ee ayaga leen, laakiin aniga ma fahmin markaas, xataa ma fahansani.
Okay, adiga iyo odagaaga xurgufaada ka dhexaysa?
Odag waa hore aan kala tagnay.
Ha ahaatee waalidku markay kala tagaan, nin iyo naag waxaa jira oo iyagoo kala tegay haddana saaxiibo iska ah oo iska sheekaysta oo wax dhiba u dhexayn, iyo nin iyo naag xoogaa buuqooda iyo saxmadooda ay badan tahay oo qalbiga iska neceb oo islu gooya yaa jira. Adiga saa ahaydeen, bal istaytiin waran.
May, maxad wax dhib ah ama rabsha ahoo markaa damba ama jiroo naga dhexeeya ma jirin. Aniga reer kalaa iska yeeshtay, ciyaal kalaa iska dhalay, nolosheeda iska watay, asagana ciyaal kaloo badan maasha Allah Ilaahay u deysto, Ilaahay siiye. Awalna nin waalid igu aadan u ahay oo hadda qof macnaha xumaan ay dhexdeena ooli karta ma ahan, markii laga reebo inuu cunugeyga markuu xoogaa ay garab qabto. Mararka qaar waxaan dareemaa inuu farxadda aniga cunugeyga oosan rabin oon ku qanacsanayn aan dareemaa, laakiin waxaan dareemayo wax Ilaahay ogyaa ka weyn.
Waa shaki, waxaas waa iska dani waay, daniga ma fiicna.
May, laakiin wax kale oo ilaa
Hadda marka markaad u sheegto wiilka inuu maqan yahay, muxuu ku yidhi? 10 bir gudahood wiilkaan keenaya ku yidhi.
Waa hadda mar aniga aan iska sabro oo marba wixii rab laysoo sheegayo qoon oo intaasoo telefoona qofka maraan ka raadinayo, nolosha aad a uga sii dhacay. Xataa isbitaal aan gala kabacdi antaan wacaan walaalo, hooyadaa oo kale iga soo qaad, islaamanka ilmaha kuu dhalaa kale iga soo qaad, gabadhaadoo kale iga soo qaad, waxaad doonta iga soo qaad, Ilaahan kugu dhaarshay, wiilkayga haddoo dhinto waa dhintay dheh, gabadha hadda lagu meheriya haddii asay loo saaray, haddii kale wiilkaaga meeshaasoo maray dheh, waa ku baryaa, awalna waalidkaa ahayd adigu waa baryay. Markaan baryo yidhi okay, saa wax ku raadiso waxba laguma helo. Maxaan ku dhahay, laakiin hadda aniga bal 10 beri fursad isii, anaa 10 beri gudahood ku keenayo.
Aabihii ku dhahay saas?
Aabihii aa igu dhahay.
Ma laga yaabo wiilkaaga inuu tahriibo?
Maya, taas maya, sababtoo ah mushaarka uu qaadanayay hala isiiyo iyo aabahay ma lagu siina inaan lagu siihayn uu ii sheegay oo dhahayaa ka horeysa taas.
Aabbaha aabbihiisa ku dhahayana siin.
Macnaha Axmedey wuxuu leeyahay aniga maxaan dhahay Saciid Cukaash inuu mushaarkiis kugula dagaalay, wixiigan kaaga baahanaa ku dhaa ma jirtaa, ilaahan kugu dhaarshay. Markaasuu wuxuu yidhi ood u diiday wixiisa saddex mar mar walba oo kugula dagaalayay. Markaasuu wuxuu yidhi aniga abtee wuxuu dhahay lacag ha siinin, maxaan ku dhahay wixiisa anaa wax meel ugu daraayo mana sii kartidoo yiri asagaa i yiri. Cunuguna awal wuxuu ku dhahay Axmedey lacagteediisii walaalo, ani mushaarkeyga aniga waalidkeyga aan wax ugu qabsado ayakaan inaan u noolahay. Halaas markaan dhahay war wuxuu uga dhahu yiri abti wuxuu ugu dhahay aniga inaanan lacag ku siinin, maxaan ku dhahay inaad sidaada u shaqeey. Anigana xaasuu qabo hooye ma ihi. Marka ugu dambeyso Axmedey xaasuu qabo ma ihi, aniga dulqaad mar intaan ka badan ma samayn kari. Markaas aan waxaan ku yiri waa edab daran tahay, Axmedeyna waa walaalka. Markaas ma u maley.
Axmedey ayaa la dhahaa, Axmedey ayaa la dhahaa.
Axmedey wiilka aan wiilka kuteba ayaa la dhahaa oo wiilkayga
Magaciisa saddexaad maxaa la dhahaa?
Axmedey Cabdulle Cusmaanaa la dhahaa, Axmedey Cabdulle Bibiyo ku magac dheeryahay.
Okay. Axmedey wax badan muu joogaa asaga Mozambique?
Mozambique wax badan oo joogyaa oo hadda marka ugu dambeysaba xataa sharcigiisa si sahlan aan ku helay. Maxaa iga qaadi karta Axmedeeyo cunugeyga inaa sidaas aan ku waayo ood marna maxaa ku dhahay cunugaas arki maysiin mar waxaa hartaa igu dhahdo hooyaan ahee ood marna i caynaysid Axmedeeyo ma i qabato. Adduunyadana Ilaah subxaana watacaala qof walba imtixaan u keenay. Markaan dhahay markaasuu yiri xaa qaadi karta xataa oo sharcigeyga aa ku siiyo oo bartaa joog hadda aad timi. Markaasaan dhahay aad ma isii kartid. War waa kanaa qabso yiri sharcigeyga, naag soo waalatay tay oo abtigay waagu ku khafiiftay, qabso sharciga haddaa rabto. Sharciga uu isoo tuura beena u malaynaya sheeraan dhahda qofaan u dirsaday. Haddana wuxuu yiri okay, ma u baahan tahay tikid? Aniga nin oo milyaneer ahee dadka aan waxba haysanoo duruufta adiga ilmahooda ay kala geyso waxba haysanin oo kale aniga ma ihiye. Markaasaan waxaan dhahay adiga mayna isiisid ha ay akoonkaaga sheego. Asaan Axmedey oo akoonba ma lihiye, Saciid Cukaasha ay akoonahe wiilkaygiyaan rabaa aniga wax kalkaa marba. Markuu i cacaayay anigu mar walba waa iska oynayo waana iska dhaaf. Haddana walaalkiisaan wacay. Walaalkiis markaan wacay kowda hore wuu ila tootoosayay Isaaq, markii hore caadi uu ila hadlaya, laakiin markii dambe waxaan idhi Isaaq oo wiilkayga howlihiis waa inagu dhammaadeene, Ilaahay ka cabsada ee waa dhinto hooye ka sabar xataa idhaha mid hala ii dhaho. Ugu dambeyntii dambe Isaaqiyaan warkiisa fahmi waaye, qofaan dhahay ii wac. Qofkii wacay wuxuu yiri nin ma jiraa cunugaas oo hooyadaas ay raadinayso, ma u raadiseen oo dowladda Mozambique ma u bandhigteen CID waxaas? Nin uma bandhigin uu yiri, maraba isku dayin inaan u bandhigno. Anaka hadda maxaan ku dhahay raadiskiisana kuma jirin iyo dabagalkaas waxaas iyo maba ku mashquulin uu yiri cunugaas, shuqul kuma lihin, shuqul kuma lihin. Markuu dhahay intaas oo maraayo waxoogaa caayo ku daray, qof kalena ii wacay caayad markuu ku daruuri waa hooye hooye xumaan ha lihin bas. Marka wuu i dejiyey markii oo ii dhegeysiinay.
Marka sawirkiisa waa haysaa hadda Axmedey?
Axmedey sawirkiisa waa haaya, haa, waa soo diray.
Waa kuu soo diray, wuxuu kugu jiraa WhatsAppka.
Okay.
Nambarka Axmedey weydii Daahiro nambarkiisa.
Lambarka waa baloogo oo dadka wuxuu yiri habarti waa baloogay oo dhahal dhahay Isaaqna waa baloogo uu leeyahay, asagana waa baloogo leeyahay, laakiin lambarkiisa caadiga aniga waa heli karaa.
Gabadhan waxay sheegtay wiilkeeda inuu ninkaas oo u xiran yahay mar in lagu rido webiga ayay ii sheegtay. Ma aqaano haddana wax kalay sheegaysaa. Kolley waxay ii soo sheegtay meeshaan kamaanay sheegin mana yaaliin waa.
Weli waa kuu soo wadaa ayadana asaga maahan waxaa dhahaya webigaa lagu riday, dadka dad kale u dirdirsa qof walba qof waxay ku leedahay webigaa lagu riday oo mar waxay leeyihiin maxaan ku dhahay aniga waxaan ku dhiibay magac oo dadka gruupka kale magacooda ahaan ku dhiibay oo dib dambe uma arkaysiin marba siyo aniga marka intaas mar walba lay dhaho hal mar waa dhintay ee ka sabar aan ka jecelahay ayaan dhaha halahaasaa.
Ayaa ka wadaay waa ayo dadka kalood sheegayso waxba lama qariyo meesha maxkamadaad saaran tahay.
Okay, macnaha marka dadki markii la wareysto dad ay ka hoostooda ay waxay soo leeyihiin webigaa lagu riday. Marka waxaan dhahay Axmedey keligiis kuma ridi karo Saciid Cukaashe, webi keligiisa qof aalimiito iyo qaabkaas xiisay kuma ridi. Markaasaa leeyahay haddana dad kale kula rida. Ilaa hadda wax macnaha caddeyn oo rasmi ah shimaa laysoo bandhigi doonaa, bishii dhexdeeda lagu soo bandhiga. Hadda tii hore waa lasoo bandhiga la dhahay waa dhintaa lagu soo dhihi rabaa waa dhintay ilaa aan waa dhintay qof la dhahaya adduunyada inay joogto in kale aana kala ogeynaya. Adduunyada walbahaarka iyo walwalka ugu batay.
Marka webigii bal caddayn halay keen haddaan dhahana, yaxaasaa qofka horu cunaa intaad ku arkaya, laakiin ayagaa laga rabaa, ayagaa laga rabaa. Ilaa haddana qof kasta asagana jees jees uu hadlaa, maahan hadal wanaagsan xataa, ama waa iga dhacday, saana igu dhacday, aniga waxaan amar Ilaahay ku dhacayn. Adduunka qof kasta aad dhimanayso amar Ilaahay ugula dhacday. Doora xataa dood ma qabi laakiin waa sabraa sidai ii noqotaba. Inkastoo cunugayga cunugna iiga tegin, nin hadda gabar lagu meheriyna oo yahay, weli ayna is arkin. Aniga asaga xilligan farxadda wadaagi lahayn oo fiican anakaan isku haysan. Marka inaad iga caawisiinaan rabaa sidii aad iigu soo saari kartid nolol iyo geerina waa ii farxad. Aniga farxada ii taa Siciid ahaanteyda.
Sax.
Ma maamo, anigan isoo follow gare, xaramkan joogaa. Insha Allah si jameec ahaan kugu soo ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaaga oo caafimaad qaba Ilaahay inuu kuu keeno oo isku kiin keeno hadduu nool yahay. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa waraa ku farxad inaa hesho dhowaan, yaa arxam raxim, yaa rabbulcaalamiin. Adigana samarkii Nebi Ayub Allah ku siiyo sabr insha Allah. Adduunka waa iska imtixaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa mar walba waxaan ka baryaynaa in war aad ku farxad Ilaahay inuu ku siiyo insha Allah, oo walwalkan Ilaahay kugu bedelo farxad iyo reereen, yaa rabbulcaalamiin.
Dairo, sawirada maxay yihiin meesha saaran?
Gacanta right side qofka xiga Saciid Cukaash wiilkeyga waaye. Midkan kale, midka oo right side xiga wiilkeyga waaye, midka kalena
Maya, waxa saas lama rabay, saas looma sharaxee. Dharka madowkan qaba muxuu yahay?
Wiilkeyga waaye, Saciid Cukaash waaye.
Kan kalena muxuu yahay?
Axmedey Cabdulla Biibi waaye, wiilka oo dukaankiisa ka shaqeynayo, eedadiis dhasho waaye.
Marka midka cimaamada qaba, wiilka cimaamada qaba wiilkaaga
Haa.
oo madaxa cimaamada saaran? Haa.
Wiilka khamiiska madow waa wiilkeedii, ma fahan?
Kan yaa waay?
Saciid Cukaash wiilkeyga waaye.
Maasha Allah. Maya, wiilkan xoogita loo sheegto webi laguma tuuri karo.
Waa marka su-aashaan weydiiya saasaba say dhaheen saddex ninay ku ahaayeen. Ilaa hadda maxaan ku dhahay wax caddeena ama kan midna toona ma hayo. Mar waxay leeyihin habeenkii message oo noo soo qoray, maxaa la sooma socdo yiri. Mar waxay leeyihiin subxaana maalikul quduus. Adigu hadallada qaabkay u socdaan dadka ciyaalka ah, qofka caadiga oo 5 jirka waxuu qaaba u wada lahayn ay ku hadlayaan.
Maya, mar haddaa inta timid horta wiilkaaga waa helay nolol iyo geeri. Waa helaysaa, laakiin aniga markaan wiilkan qiyaasay, wiilkan waa xiran yahay. Wiilkan dagaal galay waana la xiray. Hadalkaasna waa ogaa doontaa.
Ilaahay runa ka dhigo.
Waa xiran yahay, laakiin hadduu xiran yahay, mar haddaan annaga soo galnay Axmedey haddii aabihii markaa kiiskan oo social media yimid, waxaa weeye meel kasto ayuu mataqaanaa gaarayaa akhbaartan. Marka sawirka waxaan saarayaa Axmedey, idinka noo dega, sawirka Axmedey iyo wiilkaagaan saarayaa. Laba waxaan ka dhigayaa tviyada duubaayo. Ka hadal marka ka hadal, adiga aan rabaa markaan aan ku hagaajiyo inaad ka hadasho si tviyada u duubaan.
Kuu degaayo sawirka Axmed Dayan kuu soo diraa, gooni u saar.
Maya, waxaan rabnaa ayagoo isla sawiran iyo hooyada